Kala imid dad badan oo ka mida degaankana inay og yihiin baan u malaynayaa. Intaas Ogaadenya ka dhacday ciidamo 10 askari ah oo gaadhi watay oo ka gudbahaya xadka magaalada Balanballe, ka tegay Soomaaliya, gudaha Ogaadanyana u socday, aan Soomaali shaki ka qabin. Nimankaas waxaa qabtay Mareexaan gaadhigoodii, hubkii baa looga qaatay. Magaalada Balanballe arrintaasu ka dhacday. Beleleqa weeye. Waxaa la yidhi maadaama qalalaasa ka dhacay hala beleleqaysto. Arrintan tada dadka Soomaaliyeed hadda qabsanaya waxay moodahayaan in hadda Etoobiya la isu dhiibahayo. Etoobiya waqtigii la isu dhiibi jiray way ka gudubtay. Madaxdii ONLF ugu sarraysay guddida fulintaana baa Addis Ababa joogta. Qolada qabatay nimanka madaxda ee ONLF too late baan idin leeyahay. Arrintiinu way daahday. Waqti hore, waqtiyo hore ood samayseen way jirtay, laakiin waxaa good news ah xidhiidh ay soo sameeyeen. Amar waxaa lagu siiyey haddii qoryihii laga qaatay iyagoo lafahooda kale inay gudaha galaan. Nimankii way gudbeen, qoryahoodiina waa lala hadhay. Godobtaas Mareexaan baa iska leh. Liyu Booliska shalay aad ka calaacalayseen xadku idinku imanaya Mareexaano. Ka Liyu Booliska iyo ka ONLFtana waxba iskuma diidana. Ninka daashi gaaban ninka ay u qoran tahay waan ku baloogahayaa. Mar walba ood soo gasho Facebooka, nin weynna waa tahay, baad la soo gashaa. Mar dambe haddaad caytanto ood languagekaad isticmaalaysa caytanto, anigu hal mar kuma baloogo qofka, labana kuma baloogo, saddexna kuma baloogo, laakiin qofku pagekayga inuu soo galo marka aan arko oo cayna la soo galo, qof weyna yahay. Ilaahay anaa ka cabsanaya wax yar sug marka. Ahay, haddaan Ilaahay ka cabsanaya marka caytan. Aad baad u mahadsan tahay. Adoo kale waan aqaana sida loo galay. Nak out. Meesha aad aadaysa aday kuu taallaa. Raadiyahan yarka anaa iskale. Wanaagga inta jecel, inta Soomaalinimada jecel, intaasaan anigu yaan wax u sheegahayaa. Uma baahni qof xun, umana baahni qofka caytama ee dhaqanka iyo edabtu ka luntay. Kii caytamayo hadda caytan marka. Kaasu wuu tegey, aakhar uu kacay. Kii madoobaa foosh xumaa waa tegay inaadeer. Nin ba wuxuu leeyahay dadka maxaa ka galabsan oon ka oo nagu naceen? Dadku waxay nagu naceen ninkii laandheeraha Ilaahay baa jecel. Sharaf iyo wanaag aad leedahay bay dadku kugu naceen, wax kaloo lagugu nacay ma jiro. Aad baad u mahadsan tahay. Mareexaanow, qoryihii waad soo celinaysaan. Haddaydaan soo celinin oo aydan wanaag ku soo celininna, xukum khasab baad ku soo celinaysaan. Waktigii Etoobiyan kuu dhiibi la dhihi jiray dadka la gadan jiray way dhammaatay. Waktigii dadka lagu mashquuli jirayna way dhammaatay. Qof afka kala haya qabiil waktigii uu qaban jiray ONLFna way dhammaatay. ONLF Ogaaday oo dhan bay joogtaa iyadoo hubkeedii wadata. Ciidamada Etoobiya isdaba galaan, xabad la isku ridi karin. Amarna uma qabaan ciidamada Etoobiya, ONLFna xabad kuma rido. Addis Ababay joogaan madaxdeedii ugu korraysay. 455 share. Anugu lambarkaan rabay ma aha. Shareta taabta waryaadha, shareta taabta, shareta baasha gacanta. Mareexaan haddii ay soo celin waayeen qoryaha, jawaabta ka timaada iyagaa iskale, iyagaa iskale. Halna ha ku bishaaraystaan. Nin kasta oo Soomaali ah, Soomaaliga deriska la'a gobolkow, dadka meeshaa jooga, hadduu Liyu Boolis yahay iyo hadduu ONLF yahay, feker way ku kala duwanaan karaan. Ninna ceelku joogaa, ninna ceelku shubahayaa, ninna ceelku joogaa, ninna geelu horhayaa, ninna ceelku shubahayaa, ninna geelu soo horhayaa. Labadaani waxba isku hawl ba isla qaban hayaan. Annaga waxay doonayaan nagu sameeyaan, laakiin marna ma ogolin magaalada aanu joogno iyo waddanka annagu aan leenahay dad inay noogu yeedhiyaan, ma ogolin. Xaqiiqdu waa sidaa. Wiilashaad qabateen ee 10-ka eed hubka kala hadheen ee nimanka mooryaanta hubka ka qaateen, Mareexaanu iska soo celiya.
Iska soo celiya, waa idiin fiican tahay, idinka dantiinna weeye. Annaga 10 qori waxna yeeli mayso, laakiin iska soo celiya. Haddaad isdhahdeen way jabeena billiqaysta, ma aanaa jabin. Liyu booliskiina waa joogaan aad ka dhawaaqi jirteen, ONLFna waa joogtaa. Xaqiiqdu waa sidaa. Ninkii Soomaaliya ku khaldamana Liyu Boolisku inay ka adkaayeen markhaati baynu ahayn. Taa laguma wada hadlahayo. Iska soo celiya qoryaha aad caro wiilasha ka qaadateen safarka ah. Soomaalida dhaqankeeda waxaan la yaabanahay, qof safara waa loo loogi jiray, meel baa la seexin jiray iyadoo reeru islayn hayaan. Waxaan la yaabanahay dadka Soomaalida qaarkii, anugu Soomaali ma wada dhahayo, Soomaali dhib walaaladii weeye. Dadka Soomaalida ah inta xun ee dadka ama dhiibaysa martida ah ama socotada ah ee walaalahoodan iyaga dhib u geysanaynin, gobonnimada ay sheegan doonaan hadhow maxay tahay? Gabadhooda yaa guursan doona? War waxaanu dhaqan ma aha, waxaanu dhaqan ma aha. Taariikh baa hadhaysa. Dadku waa dad wada dhashay, dadku waa Soomaali. Haddii aad qof bini aadama ku khaldanto, anugu waxaan soo gaadhay oo shalay ahayd qabiilka martida martigelin waayo ama martida gurigiisa lagu dilo oo la yidhaahdo gabadh ka guursan mayna, waa gunay naga daaya. War Itoobiya wax naga dhexeeyaan, amaan heshiina amaan isdillo. Soomaaliya maxaan idin yeellay? Bal waxa aan idin yeellay ee inaad gunnimo tihiin, inay gunnimo ay tahay mooyaane, ilmaada reyaal maxaan idin yeellay? Waa garnaqsi. Waxa uu idin yeelay dadkankadu bal ii sheega. Waxaa iska hadhay social media wixii taagnaa. Ciise Riyooliya raggii miyaad haysaan? Wixii yaacaya meelaha uun 5% iyo 4% baan lahayn lahaa, miyaad artay? Miyaad haysaa? Sideed gabdhood nin leh oo absamaa, sideed gabdhood buu leeyahay oo gashaantimaa. Qaar gabdhihiisa waa la qabaa oo cidda u caaya ayaa qaba. Maalin walba miidhigu taagan yahay, wuxuu la taagan yahay ogaadeen waa 4%, waddanka ha laga caydhiyo, ONLF waa qurun, intaa buu la taagan yahay. War maxaad xeerinaysaa? Wiilashii soddonka ku ahaa baa Ilaahay kugu itixaamay. Soo gabdhaha la iskuma xeerin jirin. Ninka gabdhihiisa la qaba ee gabdhihiisu ay beegga iyo gayaanka ka sugahayaan dadka la dhashay ee u caayahayo 24-ka saac, ninku inuu ku mashquulo wax ka sheego, maxaa sharafa? Gabadh haddaad leedahay baa la xishoon jiray adoon lagaa qabin. Dhaqankeenna suu ahaan jiray. Xasan Cabditalaago waan ku soo qaban doonaa, wax yar isug aan hadalkayga dhammaysto. Arrinta dhibaatada waa arrintaa dadka Soomaaliyeed. Haddii ninkan kada aan dhaho hadhow gabadhaada la guursan mahayo oo dhaqan ma lihid, wila way caay, anuu wax iga sheegi, xumaan buu iga sheegi, wax wanaagana weligii kuma hadlayo. Waa dibigii doolooda la yidhi indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Haddii aad marti aad barin weyday, haddii aad feri dadku marka aan ku jira lifeka maxay soo wacan ilmaha reer ayaa iga jawaabi kara.